Gelaynaa, aakhiraan u soconnaa. Naftaan any moment bay naga bixi kartaa. Allahu aclam. Idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa bi Nabi sal slam. Subaxu hadduu kuu beriyo, galab inaad gaari doontid ha ku tashan. Waidaa amsayta falaa tantadir asabaax. Haddii galabtii aad gaartidna, subax inaad gaari doontid ha ku tashan. Ma ogid.
Sheekh Cabdiraxmaan, ma la maqlayaa?
Haa.
Halo. Wiilka beesha Isaaq baan rabaa inaan su-aal weydiiyaniyo. Hadda si fiican in ma lai maqlahayo?
Haa.
Niyahow, waxaan weydiinayaa, waxa la yidhaahda horta waxaan su-aal baan waxaan weydiinayaa ah, war waxaan haddaynu inta ka baxno, Ilaahay ka yaabno, ummadda Soomaaliyeed oo dhan isu keenno, walaalayno, hal dowlad oo Islaam ah oo Soomaaliyeed aynu samayno, waxyaalihii horena dhex maray aynu iska ilowno, kitaabka iyo sunnada ku kala baxno, aynu heshiino, taas ka waran? Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yowma laa yanfacu maalun walaa banuunun ilaa man ata Allahu biqalbin saliim." Maalinta waxaa badbaadahaya qof qalbi wanaagsan oo qalbi saliim ah la yimaado, oon walaalkiisa cuqdad u qabin, oo ii sheeg xasidnimo aysan ku jirin, oo aysan ii sheeg qalbigiisu saafi yahay. War haddii dad Soomaaliyeed baynu nahay, dad muslimiin ah baynu nahay, hal ummad baynu nahay, inta dadkan Soomaaliyeed isu wada keeno oo hal meel loo wada jeediyo oo sunnada lagu walaalayo, kitaabka Ilaahay lagu walaalayo, dowladda Soomaaliyeed oo Islaam ah loo sameeyo, waxaan kalena aynu iska ilowno, wiilkan sidee u aragtaan? Ileen gooni goosad iyo waxaas dowlad baa nahay iyo waxaan ma shaqaynayaan.
Waay.
Waxaan
Simple question. Waay. Su-aal fiican baad weydiisay.
Bal su-aashaa ka jawaab.
Waay. Muslimka oo dhan inay walaaloobaan, wax wada yeeshaan, wax wada sheergareeyaan, dadka isaga dhowaadaan, aad baan u jeclaa. Dhib kuma jiro. Soomaaliyana dadka way isaga sii dhowdahay. Shantii Soomaaliyeed wixii loola jiray, dhiig iyo dheecaan, jinsi, diin, dhaqan, intaba way wadaagaan. Dembina maaha, wax ii diidayaana ma jirto. Laakiin haddaba ma maalinta mushkiladii dhacdo waqooyi ama Somaliland ka dhacdo ayaad midnimadii iyo walaalnimadii xasuusataa? Maalinta su'aal ama waxa weeye awood ama wax ama arrin lagu soo biray ee halkaa ay dhib ka taagan yahay baad midnimadii xasuusataa? Taas waa su-aasheeda adiga aan ku weydiinayo. 32 sano iyo 33 sano ayay Somaliland iskeedu taagnayd, samaysay nidaam, kala dambayn, maamul dejin, ku noolayd deganaan fara badan. Dadka Soomaaliyeed miyay mudaharaadeen oo yidhaahdeen, "Ilowba ilow dadkan Soomaaliyeed ee halkan ku nool, waa inaan miiska wada hadalka ugu yeedhnaa, walaalnimo ugu yeedhnaa, diinta ugu yeedhnaa"? Ma maanta iyo mushkiladda taagan ee aynu u baahannahay dabdamiska baa waxay si yani xal u noqotay inaynu inaahno inaynu siyaasadahan iyo dowladahanba ka baxno oo dowlad islaamiya samayno? Ma maantay soo baxday? Adigan su-aashaa ku weydiinaya. Anigu nin muslima baan ahay, 100% muslima baan ahay, muslim baan ku ahay. Awlaa waxa weeye labadii waalid ee dhalay waa muslim, guri muslim baan ka soo galay, muslimnimada, dhaqanka, diinta Soomaalida intaba nin garanaya baan. Laakiin waxaan ii muuqanin inaanay tii saxda ahayd maanta muuqanin, ay mid siyaasadeed tahay oo sida Soomaaliba u baaba'day maalin Bashaar inta loo xidho cid lagu fuliyo. Way aaminaaddaa igu yarba. Waayo waxay aaminaadda igu yartay adigaagan ila hadlayaba iga sii adigaa iga sii fogeeyo, waxaad igaga sii fogeysay.
Maya waa
Example fiican baan ku siinaya. Miyaa shuyuukhda Soomaaliya, diinta Soomaaliya Hargeysa yimaadeen oo Burco yimaadeen oo iyaga oo fidinaya diinta walaalnimo, Soomaalinimo, wanaag ay weli u soo jeesteen?
Haye.
Miyaad haysaa culimo soo baxday? Miyaad haysaa cuqaal iyo dad soo baxay ama dad Soomaaliyeed oo isaabo cid walba leh oo shanta Soomaaliyeed ama Soomaaliya oo keliya oo is abaabulay arrinkaa, aragtidoodii shirna ka galay, go'aamana ka soo saaray? Naba. 33-kaa sano ee jiray. Maanta marka anigoo og, anigoo nin Somalilander oo jecel dadka Somalilanderka inay nabadgelyadii ay ku noolaayeen ku wada noolaada, ehelnimadii ku wada noolaada, Soomaalinimadii ku wada noolaada, dhaqankii wanaagsanaa iyo diintii ku wada noolaana. Maanta haddii shaydaan naga dhex adeegay oo maanta ubadkayagii iyo dadkaygii waa kugu dhimaya, kaa dhimaya, uu dhiiggayagii daadanayo, inaad maanta igu qanciso, ka waran haddaynu sidan samayno, aaminaadii way sii fogeynaysaa, laakiin ima soo dhaweynayso. Waxaan u arkaa inaad khiyaamayso, shaar baad ii xidhanta.
Aan-
Laakiin su-aashaada, laakiin su-aasha saad ii weydiisay.
Walaalkayow, walaalkayow Walaalkayow, khayr Allah ku siiyo. Su-aashiisana waad ka jawaabin.
Walaalkayow, waa isku caqli celinayna. Walaalkayow, koonfur haddaan nahay ama waqooyi haddaan nahay, labadaba waan nahay. Horta hore dad dhagala baan ahay. Qarax baa nagu socday, xabad baa nagu socotay, annagaa is xasuuqaynay, waa naloo kala sheekeeyey, waa la isku kaya diray, bun baa nala dhex dhigay, bumbadii baa nagu qaraxday, qabiil qabiil baa naloo kala saaray, waa islaynay, qabiil kasta jife jife isu sii laayey, isqaxeeyey, kooxa kooxa al al ka bilowda naloo keenay, al sunna oo duulaysa, hawada gelaysa oo marra soo dhacaysa, aldaacish, alarsenal, alshabaab, almaxkama alislaamiya, الاتحاد، الحزب الاسلام، ال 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 وكل baa naloo keenay, hubkaa la siinayay, waa isbaabi'inay. Qabiilkii SS ka wada bilowda baa naloo keenay, waa isbaabi'inay. Weli 4.5 baa naloo keenay, waana la mashquuliyey. Hadda waxaan ku baraarugnay shaydaan baa jirkanaga la shaqeeya ya Soomaali. Nacam, maalinta wanaaggu jiro ma arkaan, laakiin maalinta dagaal jiro waa xaraarad baa jirta. Niman saambuus ka taanaka Soomaaliya oo reer Xamarow, maalinta Kismaayo xabad ka dhacayso ama Caabuwaaq ama Laascaanood ama Garowe ama Baydhabo ama Sumareeb, makhaayaddu waa buuxdaa. Dhowr kun oo koob baa la keenay shaaha la gadanayo, burka waa la badiyaa, warshadaha laga yaabaa in loo dirsado mid. Marka waxaan kaaga wadaa dadkeenu xumaanta yaaba dhiiggeena ku shaqeeya. Walaalkayow, annagu hadda waxaan ku baraarugnay dhagoolaaban ahaynba, annagaba mashquulsanaynba. Kaanagii nabad raba halkaasuu imaanayay, kaanagii tacliin raba Boora buu imaanayay, kaanagii qurbaha jooga halkaasi waqooyi buu imaanayay, kaanagii ganacsi raba halkaasuu imaanayay, kaanagii gabar qurux badan raba halkaasuu imaanayay. Muqdisho markii Amxaaradu garaacaysay, reer Muqdisho oo dhan waxay soo degeen Hargeysay soo degeen. Waa markhaati baa laga yahay haddii Ilaahay gudmaayo. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan yaa imaanaysay, dir iyo Daarood bale oo dhaqaale iyo ganacsi haddii Ilaahay gudmaayo iyo wax walba iyo ariga iyo wax walba iyo bagaashka iyo baabuurta isdaba maraysa ilaa iyo haddii Ilaahay Oomaar iyo Dahabshiil iyo badaacadoodu ilaa iyo Buuhoodle iyo ilaa hadday maraysaa, ilaa iyo Caabudo ilaa hadday maraysaa, koonfurta u gudbaysa. Walaalkayow, waxa weeye waxaan ku baraarugnay bumbadii dhagaha na qarxisay oo waqooyigii nabadda ahaa oo jamhuuriyadda ahaa oo tacliinta lahaa oo ganacsiga lahaa oo loo soo qaxayay oo noo caafimaad qabay hal mar ka qaraxday, oo dhaqankii koonfurta ka jiray ee dhagaha laga fariisan jiray xaqa iyo runta iyo wanaagga iyo nabadda iyo garqaadashada ay ka jirto iyaan ku baraarugnay oo ah.
Marka ma inaad xukuntaa maanta waa yahay Ilaahay saddex iyo soddon sano Ninkii su-aasha weydiiyey ayaan ka wadaa.
Maya, xukunba ka hadli mayno, maya. Xukunba ka hadli mayno. Maya. Xukunba hadda ka hadli mayno. Maya, xukunba ka hadli maya haddeertaan. Xukunkiiba ay joogaba jamhuuriyad baaba tahayba. Walaal, waxbaan ka hadlayaa
Waan ka maqnahay, halkeed maray?
Burburkii igu dhacay, burburkii igu dhacay iyo halaagii igu dhacay iyo dhibtii igu dhacday iyo qaxii igu dhacday iyo dhaqaalahaygiiyo burburay iyo dadkaygiiyo isnacay. Waar adigoo jamhuuriyadoo barakaysan kuma fiicnee. Waar qoriga dhig oo xabadda dhig oo nabadda qaado oo ciidamada qaad oo ciidamada qaad oo Soomaali baa tahay, af Soomaali igula hadal oo walaal idhe oo isa sabo. Saan anuguba haddeertaan nacasnimadii ugu dhacday yaysa kugu dhicin, yaysa kugu dhicin adiga tii aniga igu dhacday. Anigaan adigaan jamhuuriyadda ihi dee shacabkaagii baana iga daayo, jifaan ahay, adna jifaan tahay. Aan waxayna quruxsanna haddaan doonno balabalaabaan isdiidna baan isyeelne. Waar bal horta priorities wax la yidhahdaa jira, alawlawiyaat ooduu say u kala sarreeyaan. Walaalka ii kaadi, alawlawiyaat rasuulkeen waa ku siinayaa, sug. Rasuulkeenu sala alla alay wasalam Mucaad bin Jabal radi Allahu anhu ibnu Jabal buu soo diray, Yaman buu u diray, waa Yuhuudi Kristaan. Innaka ta'tii qawman min ahli lkitaab, waxaad u tegaysaa, you will come to a people among the people of the book, Jewish and Christians. Waxaad u tegaysaa dad Yuhuud iyo Kristaana, Mucaadow. Falyakun awal maa tadcuuhum ila shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Waxa ugu horeeya aad ugu yeerto waa inuu noqdaa to believe, inay rumaystaan anlaa macbuuda bixaqin ila Allah, Allah mooye ilaah kale oo xaq lagu caabudo inuusan jirin. Hadda ummadda Soomaaliyeed sanamka qabiilka Isaaq iyo sanamka qabiilka Daarood iyo sanamka qabiil Hawiye iyo sanamka hadda cusub ee Irir iyo sanamka Jarar iyo Jilac iyo Canfar iyo Ciise iyo war in laga tago sanamyada tan Nebi Maxamed alayhi salaam, dacuuha fa innaha muntina, yaa loo baahan yahay. Marka walaalkay, Ceebtii anugu aan lahaa ama burburka igu dhacay ama doqonimadii igu dhacday ama jiri iyo dayday iyo mooryaan siyaasigaygii iyo caaqilkaygii iyo nabadoonkaygii iyo kulligii aan noqonay ganacsatadanadii oo ninka uu leeyahay badar may haysa, hooyadii dilayo, walaalkii dilayo, abtigii dilayo, magaalaba magaalo ay gubayso oo qabiilba qabiil gubayo, wixii is dhammaad lahayn. Waar cudurkii nagu dhacay USA idinku dhicin idinkana reer waqooyiyow. Waar waxaad ku badbaadeen golo guurti baad samaysateen, cuqaal baad lahaydeen, waxgarad baad lahaydeen, culumaad lahaydeen, waad isu dhagaraaricin jirteen, waad ismaqli jirteen, waad kala dambayn jirteen. Waar iminkana ismaqlo oo shaydaanka iska naaro, xabadda joojiyo, qoriga dhigo, xal maaha, dankuuma aha, guul ku gaari maysid.
Cabdiraxmaan, waxaan
Waa dhameeye. Guul ku gaari maysid walaal, adoo muslima waxaa kuu fiican inaad xabadda joojisid, ciidamada qaadid, la kala fogaado, gogashii nabadda la yimaado, lama kala go'ayee ganacsigeenna isku furno. Oo caawa ganacsiga waa xiran yahay, Burco waa dansanta, waadaa markhaati ka ah, makhaayadii iyo hodheeladii iyo dukaamadii waa xiran yihiin, arigii iyo wixii iyo bagaashka kalse waa xiran yihiin, dhalinyaradii shaqaysanaysay busaarad baa jirta, ilaa iyo Hargeysa iyo Berberaa xiran. War ganacsigeenni burbur, dhaqaaliheenni burbur, hadday waxaan sii socdaa nagaajaa dilaacaysa, tuugaa dilaacaysa, ciyaal weerarada koonfurta ka jirtaa dilaacaysa, abaar baa jirta. War naxariis hala muujiyo, in yar baa maanta quraacatay ama qadaysay. Ilaahay aan ka baqno. Maslaxaddu waxaa weeyaan irtikaab akhafu dararayn, laba darar mid dooro, waa qaacido islaamiya. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam, maa khuyira rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama bayna amrayn ila ikhtaara aysarahuma. Rasuulkeenna laba arrimood, laba daran mid dooro lama kala doorsiiyo ilaa wuxuu dooran jiray midda fudud. Maanta xabaddu inay socoto iyo in xabadda aan ciidamada saarno xabaddii istaagto gogol nabadeed aan iman, keebaa noo fudud oo noo fiican? Koo ka bax.
Cabdiraxmaan, ma ka baxda?
Su-aasha ana ka jawaab, kee noo fiican?
Horta waxa la yidhaahdo, horta qof walba waa jecel yahay inay nabad dhacdo oo la walaaloobo oo xabaddu istaagto oo la heshiiyo oo arrintaas ay dhinac u dhacdo, ma garat? Laakiinse dee wuxuu horta iskama yimaadaan.
Niyow Laakiin baad ku haysaa niyow, ma Daarood baad tahay, ma Jeerteen baad ka tahay?
Aniga?
Ha.
Niyow, anugu nin Cumar Maxamuud aha, ma garat?
Waa ku gartay, adoogaa la jidhay, adoogaa la jidhay, saa kuu gartay frid frid iyo qoorinta lagi soo dhawow.
Sheekh Cabdiraxmaan, ma maqlaysaa?
Ha.
Marka walaalow, horta waxa ma xalka markii la raadinayo wadadeeda markii loo maro bay xalku yimaadaan.
Waa gartay.
Dadkaan anagu horta qabyaaladu ma fiicna. Dadkaan Isaaqna waa dad muslimiin oo walaalahaya ah, Dhulbahantana waa dad muslimiin oo ayaguna walaalahaya. Sidii lagu kala badbaadin lahaa dadkaasna, haddii aan walaalo runta Cabdiraxmaan aan runta laga sheegin oo la dhihin walaalow adiguna waa khaldan tahay oo joog, walaalow adiguna waa ii sheeg waa lagaa khaldan yahay, intaad isxakamayn karta isxakamee oo dulmi kala ha samaynin baana loo ka baahan yahay.
Waa gartay.
Walaalkaana waxaa la yidhi u hiili haddii laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahay.
Waa gartay.
Waxaa rasuulka saxaabadu way weydiiyeen haddii uu gardaran yahay sidee ugu hilinaabay dee, haddii laga gardaran yahay garanayo waa loo helin karaa.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dulmigaad ka qabanaysaa intaasaabaad ugu hiilisay oo naar baabaad ka badbaadiso, dulmigiibaa ka joojisay.
Waa gartay.
Ma garan?
Waa gartay.
Walaalaha iyo Somaliland ama jamhuuriyad ha sheegtaan ama Isaaq ha sheegtaan, afkay doona ayagoo ku hadlaya, waxaan dhahaynaa walaalayaalo, Dhulbaante waa ka gardaranti.
Waa gartay.
Deegaankoodii baad ku dulminaysaan oo ku joogtaan. Shalay haddii aad leedihiin ayagaana keenay oo i sheegeen, ayagaana soo dhaweeyey oo raalli bay naga ahaayeen oo i sheegeen ogolaanshahoodaan ku nimid. Maanta ayagiibaa waxay dhaheen walaalayaalow, dantanadii bayna idinka arki weynay, soddonka dhowr iyo tobankaa sano aad joogteen wayna ku qanci weyn, walaalayaalow, dhib kale intaysan kala gaarin naga baxa oo horta deegaamadiina ku noqda. Markaas wada tashi aan yeelano, aan wada hadalno, oo haddii aan iishii aragti aad nagu qancin kartaan oo aan iisha ku wada yeelan karno oo ku wada joogi karnaa noola timaadaan waa meesheeda. Laakiinse waxaa ka horreeya bay dhaheen horta bal deegaankiina ku noqdo oo dadkaan aad laynaysaan iyo madaafiicda magaalada lagu garaacahayo iyo dulmigaan aynu wada arkayna dhammaanteen, keligay maahan, ummadoo dhan way wada aragtaaye, joojiya. Nimankaasu si fiican bay u hadleen oo iisha gobonimo leh oo islaamtinimo leh.
Ma garat?
Waayahay.
Marka waxaa la rabay
Qodobkaas qodobkaas, walaalayaalow, guura walaalaheen. Haddii ay godkaas Gooja Cadde hadda ay ku jiraan, iyagoo halkaas ku jira, haddaan u sabirno oo u dulqaadanno oo aan istaagno oo aanaan weerarin oo aan walaalle walaalle jaanis aan siino, walaalow walaalowda aan jaanis siino, walaalow ciidamada iga dulqaad, walaalow xabadda jooji, walaalow ciidamada aan kala qaadano. Maxaa inoo diiday? Maxaa inoo diiday, walaalow, inaan wadno? Sirtu waxa ma qarsoona, xabadda inay dhacayso waa ka warqab fiiraade.
Maye waa Maye, Walaalowda iyo islaamtinimada iyo wanaagu way fiican tahay, ma garat?
Ya. Hay.
Dhibtaan intay maalinkay bilaabatay ilaa iyo maanta, garaadada Dhulbaanta waxay ku hayaan: "War walaalayaalow, ciidankiina la baxo, deegaankiini meesha ugu sokaysa taga si aynu u wada hadalno." Ilaa hadda ayagoo dagaalku ku socda waxay leeyihiin: "Walaalayaalow, ciidamadiina la baxa."
Okay, waxaan ka waraynaa.
Xaaji Dabcasar oo kaa yar dhex galay, ninkaa ma jirtay su'aal baan weydiinaya isagoo raalliya. Nin wanaagsanoo aayado iyo xadiis buu weynoo soo daliiliyey xaggii diinta. Daba su'aashan adiga ku weydiinaya waxay tahay, markaad ka timaado isimadu waxay yidhaahdeen, adigu nin Majeerteena baa tahay oo Puntland ka soo jeeda. Maalin walba waxaa la yidhaahdaa Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud ciidankoodii baa yimi. Waxaad og tahay inay dembi meeshaa ka taagan yahay, in meeshaa fasahaad ka jiro, in meeshaa dhiig Soomaaliyeed la xalaashanayo. Weli garaadadaada iyo dadka kuu ehelkaa ee u saaxiibkaa, caqliga u saaxiibkaa, weli ma u soo jeedisay meeshan dad islaam oo muslimna ku dhimanaya eh xaggaa u socotaan? Adiga su'aashaa bal iiga jawaab.
Anaa kaaga jawaabaya su'aasha. Waa sax oo dad muslimiina ku dagaalamaya, laakiin waxaa ku dagaalamahaya muslim gardaran iyo muslim laga gardaran yahay. Ilaahayna wuxuu yidhi: laba muslim hadday isdagaalaan oo midu gardaran yahay, midkaa ha la qabto, dulmiga ha laga joojiyo. Hadduu diido oo gardarrada iyo dulmiga uu ku socdo, muslimiintu qabiilkay doonaan bahala ilaahuma aniga walaaladii ay ku jiraan.
Xildhibaanada waa qaybsadaan. Waar nimanyahow, bal idinka laftigiinu xoogaa bal horta ictiraafa oo waxaad ictiraaftaan, waxaad ictiraaftaan, fiiraade, jiritaanka Jaaladaarood baan weliba la hadlaya oo si dhab ah weliba ula hadlaya, si dhab ah Jaaladaarood baan hadlaya.
Sheekh Cabdiraxmaan.
Dhab ha kaa ahaato in SCC Khaatumo Dhulbaahante ay leeyihiin deegaan, isimo, garaadyo, culumo, caamo shalay.